Deg deg waa war deg dega. Gabdhihii Soomaaliyeed oo afka furtay iyo mudaharaad ka dhacay magaalada Boorame oo laysugu soo baxay, gabdhaha Soomaaliyeed ku doonayaan xaqooda, ninkaa daalinkaana ka codsadeen dowladda gacanta lagu soo dhigo.
Ilaahay waa baryo Rabadaan, nacdal korkiisa ha ka yeelo ninkii gabadh cawrada oo weliba Soomaaliyeed oo xaaskiisa ahayd sidaa u galay. Nacdal Ilaahay korkiisa ha ka yeelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa bil Ramadaane, Ilaahay naclad dushiisa ha ka yeela bay leeyihiin. Waa gabdhihii reer Boorame iyo mudaharaad buuqiisa wata oo aan horey loo arag oo ka dhacay magaalada Boorame.
Waxay inii qabanayaan waa iniga. Gabdho la'aan rag dhaqaaqa ma jirto samadkan iminka, ma jirto. Mar walbaba raggow isku daya gabdhaha walaalihiina inaad dhowrtaan ood ka ilaalisaan ciqaabtaad marinaysaan. Inigama mudna ciqaab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka halaaba kala kulanta barta dagalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya intuu barnaamijka kusoo gaara inaad sii share garaysid channelka, subscribe saar, furaga bal soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa war deg deg ah iyo mudaharaad deg dega iyo xaaladii oo faraha kasii baxaysa, gabdhihii Soomaaliyeed oo afka furtay markii ay waayeen cid xaqooda u dhicisa, markii ay waayeen ta la kufsada ninkii kufsaday oo magaalada dhex mariya cid usoo qabata, markii ay waayeen hooyadii la kufsaday ee mindida dhuunta laga geliyey ee carruurta rajadaa ka tagtay cid u hadasha, markii la waayey tii qadada u karinaysa carruurteeda guriga loogu soo dhacay oo la kufsaday, markii la waayey tii miskiinta ahayd ee ninku intuu qalbiga ka xaday khalkhaliyey, fiidiyoyada kasoo dubay, social mediaha gelay oo inay waalato. Ilaa iyo hadda gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood go'aan bay qaadan laayihiin. Ma waalataan? Ma iska daysaan? Ma isdishaa? Ma iska daysaa? Ma sun baad cabtaa? Keliya taa intan waa inta social mediaha ku jirta oo aynu aragna boqolaal iyo kumanaan gabdhood oo Soomaaliyeed oo hooyooyin ah ayaa uurka ka ooyaya. Mudaharaadkan magaalada Boorame ka dhacay, gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Boorame oo afka furtay, dibadda usoo baxay, weer casna soo xirtay, kana hadlaya dhibaatada loo geystay gabadhaa Soomaaliyeed, waa Safiya Tusme, iyo ninkii dhibaatadaa u geystay oo ilaa iyo hadda iska daashadaashoonaya. Waxaa kaloo idin hayaa, ninkani gabadhan qura maahe, Masar dhexdeeda ayuu gabadh Soomaaliyeed oo kale oo weliba gabadhu laygu sheegay inay reer Burco tahay ayuu sawira ka qaaday oo ku handaday, balse rag baa intay heleen tal gebigiisaba la qaatay, sidii kiish beriso halkaa la saartay oo qol lala galay baa naasaha laga garaacay xiniyahaba. Barnaamijkaana waa idin hayaa, sii sheergara barnaamijkaas intuu kusoo gaaro. Waxaynu isdul taagaynaa mudaaraadkan.
Ilaahay waa baryo Rabadaan, nacdal korkiisa ha ka yeelo ninkii gabadh cawrada oo weliba Soomaaliyeed oo xaaskiisa ahayd sidaa u galay. Nacdal Ilaahay korkiisa ha ka yeelo.
Annaguna waxaan leenahay aamiin. Mid kasta iyo dibjir kasta iyo dayday kasta iyo dhuljiif kasta iyo aalkurista kasta oo gabarh Soomaaliyeed sidaa foosha xun u galaa, nacdasha Ilaahay ay kusoo degto. Waa bil Ramadaan oo kadab dambe yuu cunin. Ninkii gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah intuu fiidiyooyo ka duubo, sawirra ka qaado, waxa weeye qalbi takhtak ku rido, ku rikaatayo oo ku dhibaateeyo, social mediaha keena, nacdashii Allah ku dhacdo. Waa bil Ramadaan.
Ilaahay waxaanu leenahay iyadana qalbigiiyo qulubta ha u adkeeyo. Waa walaashayo, waanu jecelnahay. Hankeega iyo horumarkeega iyo nolosheeda iyo quruxdeeda iyuu ka xun yahay isaga iyo qaar kaloo badan oo la wada og yahay. Annagu waxaanu leenahay walaashayay, khayr iyo farxad ku noolo, waanu ku garab taagannahay. Ha u jabin, ha u jabin. Isagana Ilaahay cagtiisa, cagta Ilaahay hoostiisa Allaha geliyo. Dhiirigelin baanu kula garab taagannahay annagu haddaanu nahay hablihii gobolka Awdal.
Waa gabdhihii reer Boorame oo u adkaysan waayey dhibaatada iyo rafaadka uu ninkaasi geystay. Waxani waa wada hooyooyin wey. Bimacnaa gabadh haddaa aragtid waa inay niyadaada iyo qalbiga kusoo dhacdaa hooyo. Gabadhe ha yaraato, ha weynaato, waxay u abuuran tahay iyo sunanka loo abuuray waa hooyanimo. Adduunyada dadku warshadahooda wax soo saarka ah ayay ilaashadaan, iska daa dumarkooda, iska daa. Waa warshada caalamka ugu qaalisan dumarku. Waxay soo saaraan haliyeeyo, waxay soo saaraan muwaadiniin, waxay soo saaraan culimo, waxay soo saaraan aqoon-yahan, waxay soo saaraan oo weliba tarbiyayaan. Baladeegi warshadaha waxbay soo saaraan, laakiin dad baa kasii shaqeeya. Warshadan Ilaahay abuuray ee naftu ku jirto ee qaaliga ah, ee dheemanka ah, ee wax kastoo dunida guudkeeda saaran ka qaalisan, ee hooyada la yidhahdo, hooyada la yidhahdo, waxay soo saartaa waxa Ilaahay abuuray waxa ugu wanaagsan. Bini aadam, bini aadam bay soo saartaa.
Bashar karaamaysan ayay soo saartaa. Markaasay intay umusho, uurka ku qaado oo koriso oo tarbiyadayso oo wax barto, ya ayuu halyey noqdaa. Waxaa maanta adduunka saa u kala mushaaxaya, adduunka saa u kala bedelaya, adduunkii adduunyadan fududeeyey, diyaaradaha iyo nukliyeerada iyo qabshax qabshaxda sameeyey, hooyaa dhashay. Gaal iyo islaan midday doona ha noqoto, dadku way ilaashadaan. Marka warshadaa qaaliga ah dadku way ilaashadaan, laakiin inagu bahdil, niyad jab, da iyo hoog, inaynu dilno, inaynu suqaarino baynu meesha u fadhinaa.
Somaliland waxaanu leenahay xaqa ma taqaanaane, xaqa la garto. Dawlad baad isku sheegtaane, dawlad ma tihiin. Dawlad baad isku sheegtaane, qabiil baad ku talisaan. Haddaad dawlad tihiin, xaqa gabadha Soomaaliyeed baad sheegi lahaydeen, aadad soo biicin lahaydeen. Waxaad sheegateen qabiil iyo inankaanu nahay, soo maaha? Annaguna gabadhaanu nahay oo walaashaya oo garabkayga oo nala dhalatay.
Arrintaa dowladda iyo maamulka Somaliland aad iyo aad buu uga gaabiyey arrintaa. Gabadhan qurana ma aha, ninkani gabadh kale oo Soomaaliyeed oo reer Burcaa buu dhibaateeyey, walow laga gooyey oo rag rag dhalay ay heleen, oo weliba aan halkan ka salaamayo. Raggaasi hadday maqlayaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Rag rag dhalay baa tiri. Masar isagoo jooga ayuu sidan oo kale ninkani wuxuu ahaa professional caadayste. Ma maqli jirteen? Wuxuu ahaa caadaystay dhibaataynta iyo hurgumada iyo burburinta gabdhaha Soomaaliyeed. Nin caadaystay wey. Gabadh buu wuxuu ku sameeyey blackmail, sidaasoo kale sawiro iyo adduunya intuu ka qaaday buu yidhi, "Wallaahi Masar oo dhan iyo Qaahiraan kuu qaybinayo." Gabadh fariida bay ehelkeedii, dadkeedii, walaalaheedii, ilmaadeerteeda u sheegtay. Goor aan habeenna ahayn, maalina ahayn baa inta afartan adin la qabtay iyo madaxa oo jawaan lagu rida tuurta la saaray. Qol cidla aba intay la tageen 2 maalmood bay garaacayeen. Sidii ey la nacay bay u garaaceen. Ey la nacayba ayay u garaaceen. Xiniyaha meel walba waa ka garaaceen. Markii dambe isbitaal ku yaalla Qaahiraa la geeyey, xiniyaha laga qalay, qaliin baa lagu sameeyey ninka. Marka ninkani waa professional, waa caadayste, waa caadaystay lugooyada hablaha Soomaaliyeed. Marka doqontu hal baaki unbay taqaanaa, wax intuu qabto mar labaad naasaha ka garaaca. Hataa noocani noocii waxa weeye qoriga iyo xabad iyo loo qaadan jiray maha, waa nooca feerjilibka iyo hirka lagala daalo wey.
Haddii aanad xaq aanad sooraynin, insha Allah nin walba gacantiisa waxay ugeysaan taaganahay. Soo waxaad garateen maaha? Cadaalad haddaan lagu falaynin, de waxaanu isku nahaaba jirinba. Way dawlad baanu nahay iyo waxaanu nahay dal baanu wada dhisanay iyo xabiinaan saa u galaynaa. Maaqul maaha wax lagu noolaanayno wadayana maaha Somalilanay.
Waxaan u doodaynaa waa walaasheen.
Gabdhaha Soomaaliyeed xaq buu leeyihi, xaq bay u leeyihiin inay ka dhiidhiyaan oo ay ka dagaalamaan, sababtoo ah waa dumar. Waxaa gabadhaa walaashood gaadhay, iyaduna berri bay gaadhaysa. Laakiin waxaa cajiibay ilaa iyo hadda intaasoo cadalimaa iyo intaasoo aragtiya iyo intaasoo fiidiyowya oo lasoo saaray, haddana ninkii weli waa iska daasha daashoonaya, magaalada Hargeysa iska jooga. Inkastoo xaaladiisa haddana Interpolka loo gudbiyey oo laleeyahay kiisku waaba adag yahayba, bartiisa in madaxa laga soo qabanayo. Soomaaliyana Interpolka adduunka way saxeexday, wadamada saxeexay bay ku jirtaa. Inkastoo halkiisa madaxa lagaga soo qabanayo, laakiin waxaa cajiiba maamulkii ilaa iyo hadda xitaa ninkan dadka indhaha dadka, yani bini aadanka, qofka xun indhahooda laga qariyaa. Xataa saldhig ka mida saldhigga magaalada Hargeysa, saldhigyada ka mida, saldhig ka mida xitaa ma soo qabano ninkani, indhaha bulshada kama qarin. Sababtoo qofka xun oo hooyo, yani hooyo dilay, timadheer dilay, gabdhabi iyo ninka la yihahdo gabdhabi'is waa la qabtay, god madow baa lagu tuuraa, dadka waa laga xiraya, dadka indhahoodaa laga qariya. Arrinta marka gabdhuhu ka doodayaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mudaharaadayaanna arrintaa wey inuu ilaahay hadda iska daasho daashoonayo magaalada marayo.
Haddii aan ka hadlo maanta booskan walaasha ay ku jirto, war gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad bay u baahayen. Uma baahna dhabar jab iyo in maanta dhabarka saa looga tumo, uma baahna. Haddii gabarh keliya maanta mid baa Xamar lagu dilay, mid baa Gaalkacyo lagu dilay, mid kasta dhabarka saa loogu qalo oo madaxweynahayaga maanta Muuse Biixi ka hadli waayo, looma baahna. Uma baahnin inagu dhabar jab, uma baahnin maanta qalqalitaan la naqado dhiiggeega inta saa loogu
Waa runteed, maalin walba mid baa Gaalkacyo lagu dilaa, Muqdishaa lagu dilaa, Beledweynaa lagu dilaa, magaalo kastoo Soomaaliyeed baa gabdhaha Soomaaliyeed inta la kufsado la dilaa. Xaqna maaha, waajibna maaha.
Wixii qura ahaa ee inoo hadhay, ilayn ummadda Soomaaliyeed way burburtay, waynu baabaanay, qaran jaba baynu nahay, gob jabta baynu nahay. Intii inoo hadhay iyo meeshii keliya aan ka raaraaqaynay ayaa waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu adduunkan wax badan bay ka soo bedeleen. Haddaan iyagu jirin, inagu adduunkani maba sii jireenba. Aabaheen Aadan haddaan Xaawo feedhiisa laga abuurin ama jirkiisa laga goyn, dee maba sii jirin. Inta cumrigiisu ku egyahay waa adduunkuna ku ekaan lahaa, bini aadan dambana lama maqleen. Adduunku marka meelaha ay ilaashadaan ayay ka mid tahay hooyooyinku iyo haweenku. Innaguna waxaa keliya oo ninku kusoo caanbaxo oo uu ninka ku noqdaaba waa inuu gabadh baabi'iyo, waa inuu gabadh bahdilo, waa inuu gabadh ka oheshiiyo, waa inuu gabadh suqaariyo, waa inuu gabadh kufsado. Rag badan oo xanuunsan baa inagu jira. 30kii sano ee lasoo dhaafay dad dhakhtar ku dhashay ama isbitaal ku dhashay way yar yihiin. Dadkan lama baadhin. Dad badan oo xanuunsan baa jira adduunkan aan ku noolahay. Dad baa kiniiniyo ku socda, dad baa dawooyin ku socda, dad baa hadday dawadaa waayaan dabaqyada iska tuura. Dad badan oo rag badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsan baa jira oo ay ugu baxaysa arrintan. Inaguna dadka qaarkoodna qabiil aynu ku difaacayno. Qabiil caawa haddaan halkaa soo fadhiisto oon intaan saa adduunka madaxa isugu dhufto, waxaa loo oraya ninkaas waa Boodhari ah, yaa la hadli karaa reer Qasaxe? Wallaahi bilahi ilaahi yaa idin keni maaha. Waa inaan haddaan khaldanahay oo aan dhibaato geysto, waa in tolka i qaban karaa, waa in walaalka i qaban karaa, waa in saaxiibka i qaban karaa, waa in maamulka iyo dowladda la jooga i qaban kartaa. Maaha in xumaha laygu eego, hiil maaha taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluum." Walaalka hadduu khaldan yahayna qabo, haddii laga khaldan yahayna ka qabo. Asxaabtu way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Nabi Allah, dee hadduu khaldan yahay waaba garanay, haddii laga khaldan yahay waa garan, hadduu khaldan yahay sa u qabana?" Khaladka ka qabo iyadaa hiile. Ninka gabdhaha Soomaaliyeed in loo hiiliyo oo khaladka laga qabto oo mujrimka laga qabto xaq bay uleeyihiin. Intaasayna ka hadlayaan gabdho. Ku soco, walaal.
Uma baahnin timahayaga annaga cawradeeda banaanka lagu soo qaqaawiyo, kolbayna saa ugu soo qaawiyo. Niyo annaga waa nila dhalanay, waana dhalanay, waana dhali doontaan, waan gurigiinaan joognaa, waan nila dhaxnay, meel kastaan niga soo galnaa. Ma maanta inigama geyno inaad saa noo qashaan ood saa dhiiggayga dhulka ugu daadisaan. Inigama geyno ceebtada inaad banaanka dhigdhigtaan.
Waa runtii, waa idin dhalnay, waa idinla dhalanay, waana dhasheen, fahamsaa? Waan idin dhaxnay bay leedahay idan tahay. Idinkama geyna ragga Soomaaliyeedoo bay leedahay. Ragga Soomaaliyeed oo dhan bay la hadlaysaa, leanna kaas inagu nagu jiraa magacuna naga ceebanay.
Maanta dawlad baa lagu sheegayaa Boorama, dawlad baa joogto laleeyahay, dawlad baa Boorama joogta. Maya, wallahi dawlad ma aaminsani, waayo dawlad haddii la aaminsan yahay kolba gabadha walaasheena Safiya Tusmee maanta Somaliland totalis dawlad kuma sheegi karaanu. Haddii dawlad maanta loogu sheegayo, ma halkaa inta walaashan cadaaladda maa la siiyo, xaqa maa loo qaado, xaqa maa loo qaado? Cidda xataa ka soo hadashay weli ma jirto.
Wallaahi waa dhibaato weyn, inkaar wey ku dhacday raggii Soomaaliyeed ku dhacday wey, kuwa mas-uuliyiinta ah iyo kuwa siyaasiyiinta ah iyo kuwa ciidanka ah iyo kuwa shacabkaaba. Raggii Soomaaliyeed gabal baas baa u dumay, sababta waxa habeen iyo maalin ooyaya weerka cas ku xidhan yahay waa gabar Soomaaliyeed wey. Waa la kufsaday, waa la dilay, waa la kufsaday, waa la suqaariyey, waa la kufsaday, social media la dhigay, waa la duubay, social media la dhigay, sawir buu ka qaaday, social media u dhigay, lacag buu ku xojeeyey, social media ku dhigay. Gabdhe camal kale ma lihin miyaaba? Raggeena Soomaaliyeed inta fiican haddaynaan ka dhidhiin inta xun, inaguna la mid baynu noqonayna.
Ma in social mediaha kolbaba video lagaga soo duuba la soo geliyo miyaa u qalantaa? Waa maya. Annagu maanta haddii iyada wax loo qaban waayo, annaga beritool annaga ku dambaynayna booska lagu dambeeyo. Mar walbaba dawladda waxaan nigala digayaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed wax u qabataan. Mar walba waxaan nii sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed wax u qabta. Uma baahna dhiig, waxay nii qabanayaan waa iniga. Gabdho la'aan rag dhaqaaqa ma jirto samadkan iminka ma jirto. Mar walbaba raggow isku daya gabdhaha walaalihiina inaad dhowrtaan ood ka ilaalisaan ciqaabtaad marinaysaan. Inigama mudna ciqaab.
Ka ilaaliya ciqaabta. Waa run, waa hooyo, wayna dhashay, waa walaasheen. War qof kasta oo nin kasta oo damiir leh, nin kasta oo nin qof kasta oo ninkaa ugu hiilinaya ama reernimo ama saaxiibtinimo, wallaahi wabilaahi otallahi, waxaad ogaataa adigana gabadh ba ku dhalatay oo gabadh ba ku dhashay. Mid kalena waa idiin sheegayaa, ninkii habeenka dhowata soo hadlayay ee lahaa Cabdicajuun isaguna waa saxan yahay, xaq ma laba magafay ahaayeen, laba magafay, laba magafay ahaayeen. Saaxiib bayna weligood ahaayeen, Masar bayna wada joogi jirin. Labaduba laba magafay ahaayeen.
Magafayaasha caadiga ee dadka afduubta ayay ahaayeen. Arrintana professional bay raggani ku ahaayeen, dad kusoo mabay bay ahaayeen saxaarihii iyo Libiya iyo meesha yahdo Masar iyo saxaarihii kusoo mabay bay ahaayeen, bartay magafanimada bartay bay ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen raggii magafayaasha ahaa ee Carabta la shaqayn jiray. Ninkii habeenkii dhowta meesha soo fadhiistay ee saaqidka ahaa iyo kan magafaha, labaduba laba magafay ahaa. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland, waxaan leeyahay iyo xukuumadda halkaa ka jirta, ninkaa indhaha bulshada ka qariy inta Interpolku meesha ugu imanayo. Interpol baa usoo socda baa layidhi, cid ka hay kartaana ma jirto. Safiya Tusman waxaa la yidhi waa gabar citizen oo Maraykanka. Maraykan baa hadlay. Mar haddii Maraykan hadlay, adduunka kale waynu gacmaha taagaa. Soomaaliya ka sheekeynaysaa, dowladaha waaweyn ee caalamka ee gacmahaasa u taaga haddii Maraykanku hadlo. Khayr iyo baraka dirjane. Barnaamijka stuugoya sii sheergalay, gaarsi shacabka Soomaaliyeed. Gabadhaa Soomaaliyeed walaasheedna ha loo hiliyo, hablaha Soomaaliyeedna ha loo hiliyo, war hablahana hala dhow. Khayr iyo baraka dirjane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.